Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 7 ee ka mida suuratu lfatxi bilowgeeda, qeybta hore. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday junuudu asamaawaati waalard, collaalka samooyinka iyo dhulka. Wa kaana Allahu casiizan xakiima. Ilaahay baa awood isagu iskale badan, xigmadna lahoo shay walba halkiisa dhiga. Innaa arsalnaaka, Nebi Maxamedo, annagu waanu ku dirnay shaahidan, adigoo ummadda ku markhaatiya, wa mubashiran, adigoo wanaag ugu bushaaraynaya qofka wanaag sameeya, wa nadiiran, adigoo u digaya qofka xumaan sameeya. Litu'minuu billaahi, dad yahow si Ilaahay u rumaysaan baa nebiga laydinku soo diray, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa, wa tucasiruuhu, Ilaahay u xoojisaan, wa tuwaqiruuhu, Ilaahay u weynaysaan, wa tusabbixuuhu, Ilaahay ugu tasbiixsataan oo u huftaan, bukratan wa asiila, gelinka hore iyo gelinka dambeba. Ina aladiina yubaayicuunaka, Nebi Maxamedow, kuwa kula heshiinaya maalin sanadkaa lixaad, innamaa yubaayicuuna Allah, Ilaahay bay la heshiinayaan. Yadullaahi fowqa aydiihim, gacanta Ilaahay gacmahooday ka sarraysaa. Faman nakasa, qofka jebiye ballankii uu galay maalintaa, fa innamaa yankuhu calaa nafsi, naftiisuunbuu u jebinayaa, dhibku naftiisuu saaran yihi. Waman awfaa, qofka dhammaystira, bimaa caahada calayhu Allah, wixii Ilaahay uu kula ballamay, fasayu'tiihi ajran cadiima, Ilaahay abaal weyn buu siin doonaa. Sayaquulu laka almukhallafuun, waxa ay ku odhan doonaan, kuu odhan doonaan kuwii la dibriday ee shaydaanku la hadhay ee heshiiskiiyo dagaalka ka hadhay, kuwaasoo min alacraabi, reer miyiga ah, shaqalatnaa amwaalunaa wa ahluuna, waxaana habsaamiyoona reebay dadka yaga iyo xoolaha yaga ayaanu ilaalinayno dayacnaa. Fastakfir lanaa, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Yaquuluuna bialsinatihim buu Ilahay, carabadooda waxay ka odhanayaan maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbigoodaba qalbiyadoodaba ku jirin, been bay sheegeen. Qul waxaa tidhaa: faman yamliku lakum, yaa idinka difaaci doona, min Allaahi shay-an, Ilaahay xaggiisa yaa idinka hananaya, waxa idinka keeni karaa ama idinkaba difaacaya, in araada bikum daran, hadduu Ilaahay dhibaato idinla doono, aw araada bikum nafca, ama dheefuu idinla doono. Bal ka kaalayoo cidina idinka difaaci mayse. Kaana Allaahu bimaa tacmaluuna khabiira, Ilaahay wuxuu ahaaday waxaad samaynaysaan mid xogagaal u aho, isagaa idin fashilinaya. Awooddiisibaa Ilaahay mar walba uu ku soo celcelinayaayo, taasi iimaan bay u kordhinaysaa qofka isaga rumaysan, cadowgana way cabsi gelinaysaa. Cidda shakisanna shakigu ha kaa baxe ee ku qanac baa la leeyahay. Ilaaha idiin ballan qaaday inuu iskiin barbar taagayo o idiin hiilinayo waa Ilaaha iskale samooyinka iyo dhulkaba junuuddooda. Sa aynu horeba usoo sheegnay, dee junuudda Ilaahay way fara badan yihin, isagun baana yaqaana, siduu yidhiba: wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Marka awliyadiisa wuxuu ku heli ugu heliya malaa'igta, oo marar fara badan bay dee malaa'igtiisu ka qayb qaadatay dagaalada ay asxaabtu galayeen ridwaanullaahi calayhim. Markaa wuxuu kuu dirayaa meel aanad wax ka filaynin ayaa uu ku istaarayaayo, isagu uu kuu sakhirayaa. Ilaahay baa awood badan oo xikmad leh. Waa laba arrimood oo aan makhluuqa isu waafaqi karin. Awoodda makhluuqu waxay isaga badan tahay inay bilaa xikmad tahay. Dadka qaarkoodna hadday xoogaa xikmada leeyihiin awoodda ka maqan. Ilaahay baa isku darsaday labadaasoo aynu marti uga nahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu xusay nebigu xikmadaha loo soo diray waa saddex arrimood: shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Innaguna saddexdaa arrimood baynu u taaganay dadka inaynu diinta Ilaahay gaadhsiino, balaaq iyo bayaan xaqa aynu u caddayno, sidoo kale dadka u bushaarayno markay xaqa raacaan wixii wanaaga helayaan aynu ugu bushaarayno, sidoo kale aynu uga digno halaagga ku dhici doona haddii ay diinta Ilaahay raaci waayaan. Damaa'irtan wada socda ama ficilkan litu'minuu wa tucaziruu wa tuwaqiruu wa tusabbixuu, afartaasi Culamaau tafsiir qeyb ka midii waxay leeyihiin waa sidii Ilaahay loo xaq siinayay intani, oo kol hadduu Ilaahayna siiyo wixii aynu u baahnayn iyo deeqdaa weyne diinta ah, innaguna waxaynu shukriyo mahadnaq u celinaynaa afartaa arrimood inaynu yeelno: inaynu Ilaahay iyo rasuulka rumayno, wa tucasiruuhu, Ilaahayna xoojinno, waa in tansurullaha yansurkum oo kale. Dee si aad Ilaahay u xoojinaysaa waxa weeye awliyadiisa iyo diintiisaad xoojinaysa ood iska garab taagaysa, marka waa adigiyo Ilaahay u hiliye oo kale. Weynaynta Ilaahay la weyneeyaana waa in xaqiisa la siiyo, wamaa qadaru llaha xaqa qadri, in Ilaahay laga xishoodo xaqa alxayaa, xishoodka dhabta ah ee uu nebigu nafaraya sala allahu calayhi wasalam, oo sida makhluuqa aan loola dhaqmina Ilaahay inuu khaaliqii ka duwanaa yahay makhluuqiisa la ogaado, la weyneeyo weeye. Iyo wa tusabbixuuhu, goor walba inaynu Ilaahay u tasbiixsanno, wixii aan u qalminaynu ka durkinaynu ka hufno. Sidaasaa markaa wanaagsan bay leeyihin, oo damiiradiibaa dhinac isu wada raacaya iyo ficiladii. Qayb ka mida culimada waxay qabaan maadaam la yidhaahdo addamiiru yacuudu ilaa aqrabi madkuur, damiirku kolba wixii u dhow buu u noqdaa. Litu'minuu billaahi wa rasuulih, waxaa laydinka doonayaa rasuulkii laydiin soo diriyo kitaabkii Ilaahay idinku soo dejiye inaa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysaan. Wa tucasiruuhu, rasuulkaa dhowe rasuulkii u hiilisaan, oo hiilimaad iyo isgarabtaag buu u baahan yahay in la isgarab taago. Wa tuwaqiruuhu, nebiga weynaysaan. Waqafka markaa halkaasuu waqaf imanayaa, joogsi baa halkaa imanaya. Kadib ba Ilaahay uu leeyahy watusabbixuuhu bukratan wa asiilan. Marka rasuulka sidaa Ilaah u xaq siisaan, Ilaahayna xaq siiyo oo isagana u tasbiixsada gelin hore iyo gelin dambeba. Ayaamihii adkaa dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa qaata ee rasuulka ajiibay ammaantana u dhacday. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah. Bayca saynu xusi doonno, heshiis buu ka qaaday maalinta asxaabta nebigu. Ilaahay bay heshiiskaa la galeen. Yadullaahi fowqa aydihim, gacanta Ilaahay gacmahooday ka sarraysaa, dul saaranta. Waa la ogyahay asxaabtu nebigun inay gacan qaadeen. Ilaahay gacan waa le dee Qur-aanku ku sugoo ka anfiyi mayno, laakiin gacanqaadkan Ilaahay uhi mu'miniintu Ilaahay bay gacan qaadeen, macnaheedu waxa weeyaan waa sidii ay Ilaahay gacan qaadeen oo kale. Waayo nebigu Ilaahay buu ka socdaa, heshiiskan Ilaahay baa raalli ka ahaa. Mar hadday rasuulka gacan qaadeen iyo inay Ilaahay gacan qaadeen bay ka dhigantay. Taawiilkaana waxaa keenaya marar fara badan dee nusuustu meelo badan baa waxay xusaysaa daliilkan daliil munfasila ama mutasila oo sheegaya in shaygaasi maalintaas sida looga jeeda aanu ahayn. Marka waaqicaa dee sheegaya markaas cidda ay gacan qaadeen inay ahayd uun rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Gacanta Ilaahay baa ka sarrayso, inay Ilaahay gacan qaadeen oo kalun bay ka dhigantay. Ballamay la gelayaan Ilaahay muuminiintu, rasuulkay ballanta la gelayaan. Ballanka ilaalintiisu Ilaahay addoommaha faraya. Cidda ballanka jebisaa fa innamaa yankuthu calaa nafsi, ballankuu jebiye dhibka ka yimi isagu saaran yihi. Qofka oofiye hirgeliya ballantaasen ka bixinna fasayu'tiiha ajran cadiiman, waa bushaaro weyn. Dadka ballanta jebiye yaa ka mid ah? Munaafiqiin baa ka mid ah. Markuu nebigu lahaa aan baxnoon soconnoon xaggii Maka u kacno, in badanoo dadka ka midihi way cudurdaarteen. Munaafiqiintii reer miyiga ha u badnaadeen, baylah iyo balaayo aan jirin bay sheegteen. Xoolii baa dayacan, dadkiibaa dayacan, cadow baa ku soo jahaysan, kuwaasaanu ilaalinaynaa, iska kaaya fasax. Arrintaasina waxay sii fashilantay markii uu nebigu soo noqday, ayay iyagoo dhaardhaaranaya sidii munaafiqiintaba dhaqanka u ahayd soo noqdeen. Sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraab. Almukhallaf waa kii la dibriday ee ka hadhay fatxiga ah iyo suluxa Xudaybiya iyo baycatu Ridwaan. Waxay odhanayaan Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, waxaana mashquuliyey xoolihii iyo duunyadii. Ilaahayna waa qalbi jire, qowlkay sheegeen inaanu ka dhab ahayn oo qalbigiiyo qowlku ay iskhilaafsan yihiin buu caddeeyey. Qur-aankuna asraarta quluubtu soo bandhigaa. Ilaahay baa wuxuu uhi yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Afka waxay ka yidhaahdeen waxaan uurka ku jirin. Waxa ay sheegeen ma jire, afkunbay ka yidhaahdeen. Ilaahayna waa daba taagan yahay, cid ka difaacaysaana ma jirto. Hanjabaad weyn weeye. Qul faman yamliku lakum min Allaahi shay-an in araada bikum daran aw araada bikum nafca. Dhib iyo dheefba Ilaahay baa le, Ilahay baa la iska eegaa.
Intay rasuulkii asxaabta iska eegayeen, Ilaahay baa wax dhiba oo wax tara addoomaha, ma Ilaahay iska eegaan, ma Ilaahay ka xishoodaan? Cid idinka difaacaysa Ilaahay ma jirto, isaguna waa idin daba taagan yahay. Bal kaana Allaahu bimaa tacmaluuna khabiiran, waxaad samaynaysaan Ilaahay xogogaal buu yahayoo.